Dowlad deegaanka Soomaalida oy xaaladiisu faraha ka baxday, xaqiiqda dhabtaa waay. Waa haddii runta la abbaarayo. Magaalada Jigjiga waxaa ka socda barakicin, baabi'in hantiyadeed, beegsi gaar ah oo lagu hayo dadka dhaqaalaha leh, dadka qadeeya, dadka casheeya, dadka qureecda. Taageed baa saaran, si gaara ayaa loo beegsanaya. Yaa beegsanaya? Yaa qandaraaskan qaatay? Yaa contractigan qaatay? Yaase contractiga lisay? Waan dul istaagaynaa, xog muhiimaan haynaa. Muuqaalka aad u jeedaan waa Sheekh Cabdisalaan oo ayadana mar kale dab la qabadsiiyey. Waxaa la dhihi karaa waa goobta ugu muhiimsanayd ee ugu dambeysay magaalada Jigjiga ee ama dad kulmin karta ama dad ay u soo dukaamaysa tegi karaan. Waxaa socda wax caadi ah maha. Suuqyadii ugu waaweynaa dowlad deegaanka Soomaalida waa la baabiyey. Saddexda suuqee ugu waaweyneyd, saddexa waa kii lasoo gubay. Qabri Bayax baad ogeedeen oo iyaduna ha magaalo istaraatiiji oo magaalada Jigjiga qarka u saaran, oo magaalada ugu dhow oo ummado badan ay iskugu yimaadaan, oo magaalo koraysa, ayada inaad suuqeeda dhannaa inay cagta la mariyey. Waan dul istaagaynaa. Mustafa Cagjar culays badan ayaa saaran. Mucaaradkii dhoosha ayay ka qoslayaan. Mucaaradku maxay maqleen? Maxay dhooshaasha ugu qoslayaan? Deegaanka Soomaalida ina maanta Mustafa la bedelo maslaxa ma u tahay? Maslaxa ma u tahay? Muxuu yahay Mustafa dembiga uu galay ee hadda uu dhibanaha u yahay ee xisbigii oo dhan ay u xanaaqsan yihiin? Sharciga uu ku xadgudbay muxuu yahay? Iyadana waan dul istaagaynaa. Dooda waaweyn ayay Itoobiyaanku sameynayaan bayjajkooda waaweyn ama goobaha la iskugu yimaadee conferenciga lagu qabto. Dooda waxaa ka socda hadalkii Mustafe waxa uu ka qaba ama ay shuruucda Etoobiya lagu maamulo ay ka qabta lagaga doodayo ayaa ka socda. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah dhinaca iyo Salal ilaa maaragtahay Awdal, dhulkan ay isku hayaan Ciise Weyne iyo Samaroon oo weli xal loola yahay, huburuursi socda, xaaladda oo ahaa mid maaragtay dhanka colaada un marba mar ka dambaysa usii durkaysa, ayadoo dagaalyahanadu ay sii kordhayaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Jigjiga. Jigjiga beegsiga, baabi'inta hantida dadweynaha, caydhaynta ka socota maamulka Mustafe Cagjar, horta way ogyihiin meeshay sartu ka qulunsantahay. Cidda qaadatay contractiga baabi'inta hantida dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka Mustafe Cagjar way ogyihiin, laakiin waxba ka qaban karaan? Hadday geesiyaal noqdaan wax way ka qaban karaan, laakiin hadday fulayaal noqdaan waxba kama qaban karaan. Meel kasta oo ganacsi ama magaalada Jigjiga waa caasimad, kaamerooyin baa ku xidhan meel walba. Cidda suuqa galaysa habeenkii Jigjiga wadaatee laydad waaweyn baa ku xidhan. Cidda dabka gelinaysa lama arki waayeen. Sheekh Cabdisalaan ayaa la gubay hadda saacado ka hor. Suuqii Kaali baad ogeydeen, suuqii Taiwankaad ogeydeen, suuqii waxaad ogeydeen la dhihi jiray Habsan ayaad ogeydeen, suuqii waxaad ogeydeen centraalka ee ahaa magaalada Qabri Bayax. Meesha soo hadhay maxay tahay? Suuqii danyarta Soomaaliyeed baad ogeydeen ee magaalada Jigjiga. Jigjiga suuqii gutaba biliye mis hanti aa ku khasaartay. Gabadh waad maqlayseen dhahaysay 30 milyan baa iga khasaartay. Waxay tiri shan store iyo dukaamada. Gabadh hantiile ah maanta waxay tiri gurigayga lagama qadaynayo, lagama casheynayo, lagama qureecanayo. Waxay tiri shalay ayaan Imaaraadka ka imid bay tiri, oon kasoo dukaamaystay. Shalow ganacsiga yimid bay tiri, shalaa la dejiyey oo bahlihii santareele waaweynka ay dejiyeen, istoorada lagu xareeyey. Haddana waxay tiri dhuxulay saa gacanta ku tiri, dhuxulo 30 milyan oo lacaga ku jirta bay tiri.
Waxaa fiiri, yaa loo raacan hantidan? Waxaa hantidan gubayda waa wiilal Oromo oo lasoo diray oo la yidhi Soomaali ha cararaan, ha caydhoobaan, ha noqdaan dad gacmaha soo horsada, yayna noqon dad isku filan. Qofka maanta dukaankiisa laga gubay hanti damba muu gelin meesha, may meel ammaan oo seef oo dabdamis le oo dawlad ka jirtu tegi yuu tegi, iskaga carari meesha, hantiisa dambe kuma aaminayo. Oromo waxay rabtaa meeshaa laga cararay inay dhaxashay rabtaa. Maamulka deegaanku hadday soo qaqaban lahaayeen dadkan saaday usoo xidhaan ba waa lasoo dayn. Wiil nin jenaraal darajalaa iman, wuxuu leey cunuga adeer baana meesha xamaalata ka khalad baa lagu xidhay, raadsada ciddii meesha gubtay, asagu muna gubin. Wax waa wada sirdoon lasoo diray waay oo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed inay caydhayaan, baabi'iyaan. Maamulka deegaankuna ma dhahayaan intay xiniyasu yeelaan ninkan caddayn baa lagu hayaa, kaamerooyinkaa qabtay. Waad ogeydeen kuwii dabka tuurayay ee intay koobada ay dhuxulaha ku gureen tuurayay oo dhuxulaha daadanaya la arkay hawada belil, ninka kaamerada ay qabatay oo intay kor tuuraan korka dukaamada kaga soo dhacay. Lama qaban weli, maxkamadda hor keenay ma hayno. Waxaan horta wax la aqbali kara maaha. Haddaadan dhareerka iska duwin, waan dhiban, dhareerka iskuma sida ayaa layidhi. War madaxa kor u qaada oo Ilaahay ka cabsada oo hantidiina ilaashada oo cadowgan u sheega. Cadowgu Etoobiya dastuur baa jira. Dastuurkan waxaa la yidhi qoomiyad walba xuquuq bay ku leedahay, waxeeduna waa ugaar. Dee hantidiini nimanka kusoo duulay, awlar dadka deegaanka waxaa lagu dili jiray ONLF tahay, dadku way kala carari jireen. Qof baa lasoo eedayaa la dhihi ONLF baa lagu soo eeday, waa la raadinaya ruuxa bilig. Hadduu hanti le intuu dukaamadiisa xaraash yuu carari jiray oo wuxuu dhihi jiray dhibaatada lagu geystaa ka daran, hantiisa uu la carariyay, ilmihiisa qaxootiyada iyo wadamada deriska la hadda waxaa la yidhi dadkii o dhan way soo noqdeen, dadkii qaxootiyada deganaa, deriska deganaa ee waagaa carray soo hantida dib bay soo ceshadeen. Maanta marka ONLF ma jirto, waa in hantida la gubo ood xoolihii la cararto. Ninka maanta 30 milyan laga gubay, saaxiibkiisa og ee beri soo adeeganaya xagee buu ku dejin? Ma dejinayo. Hantidaas wuxuu noqon inuu dib ula noqdo ama deriska dib ooga gateen ama deriska la aaday noqon. Sababto tay kii kasoo horreeyay shalay soo adeegtay ayaa hantidiisii la gubay, xagee buu dejin? Marka waa inay kuwii ilaan dadka wax keenaya dad baa ku hoos nool, dadka sugaya ee danyarta een ayagu soo adeegan karin ayaa ku nool. Madaxweyne Mustafe, waari mayse, war ha kaa hadho. Dadkani cadaalad bay u baahan yihin. Nimankan Itoobiyaanka ee manaxariistayaasha ee daanyeerta ee kusoo duulay deegaanka waa in si dhaba la iskaga celiyo. Middaas waa middaas. Dhanka siyaasadda dowlad deegaanku way kacsan tahay. Mustafe xubno badan ayuu yidhi war si innaga dhexdeenna nimankeena saaxiibada ee xilkan BB la soo wada qadeeyey si ayna cid ina beegsata oo victim aan u noqono oo maarata inagu aan noqono kuwa la caydhsado oo hantidii laga daba yimaada aan cunnay. Ila waxaad ogtahay Bankiga Shabeelle waxaa iskale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, raggaasa iskale Bankiga Shabeelle dhana dowlad deegaanka. Inta Mustafa yimid la aasaasay waa banki hadda meelo badan hadda dowladaha dirka ilaa Soomaaliya ku fiday waay. Maamulka deegaanka aasaasay. Hadhow hadduu madaxweyne cusub yimaado, hantidaasoo dhan dib u soo cel, wuxuu dhihi waa xoolihii shacabka la dhacay buu dhihi. Marka Mustafa wuxuu leeyahay war ani waa laygu dhegan yahay. Waad ogeedeen shirki u dambeey hadda BB loogama yeedhin baa la yidhi. Waxaa lagu dalka doorasho ku jiraa, doorashada ha la qabto, waqti xileedkii nagu dhamaaday yaa lagu yidhi. Doorashada 2 bilood baa ka hadhay, labadaa bilood iska baashaala la yidhi. Itoobiyaankii hadda kuwa Etoobiyaan oo aan saacado ka hor daawanay waxay dhaheen Mustafe dastuurka dalku ku xadgudbay dheheen. Muxuu yahay dastuurka ku xadgudbay? Ma dastuurka dalku cay? Waxay dhaheen xisbigii BB iyo dastuurku iyo qaranka Etoobiya way kala duwan yihin bay dheheen, different weyn baa udhexeeya. Haddii aad dhahday dheheen Etoobiya way dumaysaa, cadowga dalkaa tahay dheheen. Laakiin haddaad dhahdo BB way dumaysaa, xisbiga talada wuu dumaya oo baaba'ayaa, dembi maada gelin. Xisbigu waa party bay dheheen, waa party qayb ka mid ah dalka, xisbiyadu qayb ka yahay. Xisbi walba waqti buu leeyahay. Xisbigii Mingista wuu tegey, kii Meles Zenawi waa tegey, TPLF way tagtay, kuwa Miliq baa ka horreeyey, Xayle Salaasaa ka horreeyey. Xisbi waa tagaa, laakiin dalka Etoobiya qofki waxay dheheen carabkiisa wuu dumi dhaha, dembiile ka weyn dalka Etoobiya ma jiraan le qofka hadduu marba ereyga dumista adeegsaday dheheen. Marka Mustafa waxay dhaheen BB dembi muun ka gelin, laakiin qaranku dembi ka galay dheheen, oo yidhi dalku waa dumayaa buu yidhi haddii ay soo laabato TPLF, haddii ay soo laabato Amxaaradii, nimankii ay soo laabtaan barnaamijka Mingista aaminsanaa ee faanadaha dagaalamaya, Mingistaha sharcigiisii watay ama calankiisii watay. Marka ayaga waxay leeyihin dad way iman karaan, xisbi waa bixi karaa, qolo qolba way iman kartaa, qofkasta muwaadina xilka waa qabsan karaa, laakiin ereyga dumintu waxay dhaheen waa nin waddo dalku ku dumala.
Eragaasa loo hadda waxaa loo haystay keliya waxay Mustafa meesha aad Etoobiya way dumi lahay, maxaad u dhiweyday xisbiga BB waa dumaya. Taa waxay dhahay hataa xisbi lagagama saari karo, waa dumaya 100 xisbi, waa sharci, waa caadi. Waxay dhahen waxaan waa dhaxal bay dhehen, waa la isbedelaa, way socon bay dheheen, laakiin dalka ayaa dumaya haddii la waxaa la yidhi waa qof jaanis gaada, daacad aan u hayn dalka, cadowna ahay bay dheheen. Ereyga cadowga u isticmaalay hadda Mustafe. Marka Mustafe horta howlo waaweyn wajahayaa. Hadda waxaa arkay nin Orob ah oo falanqeynaya oo leeyahay marra Mustafe wuxuu yidhi ma soo laaban kara yidhi, haddaan taa lagu maxkamadaynin oo intaa uu ku badbaado buu yidhi, Mustafe waa nin nasiib badan buu yidhi. Laakiin dadka Soomaalida horeba mayna ayagu cid wax soo dooran jirin, kolba nin baa korka looga keeni jiray. Waxaan rajaynayaa in wax kheyr qaba Mustafa dabadiina inaan naaba Etoobiya qayb ka sii hadhin baan rajaynayna biidn illahi kariim. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kheyray barnaamij shargaray meel fogna gaadhsiiya.